Dadka Muqdisho waa ay fahmeen micnaha mucaaradka, waxaana ay leeyihiin 15 May haddii la gaaro, ilmihiina ha idiin bannaanbaxaan, annagana kuma jirno qaska amniga Muqdisho. Marka hore ila daabo wiilkan dhallinyarada ah, kadibna xubnaha mucaaradka oo xaaladdu ay ku xun tahay ayaan kula wadaagayaa.
Soomaaliya qabiil waxaa baray dadka ka da'da. Dhibaatada dhallinyarada ee ku jirta waxaa geliyay dadka da'da. Hadda waxaa ognahay dadaa waxay ku riyoobayaan in magaaladaani dagaal oo ka dhaco. Waa dad da'a, ayaka dagaalamayaan, wiilkooda ma dagaalamaayo, aabbahood ma dagaalamaayo. Dhallinyaradan Soomaaliyeed baabaayaan, waxayna ku baabi'ayaan fikirkooda.
Wiilkan dhallinyarada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay marka la gaaro 15 May annagu ma u dagaalamayno mucaaradka, magaaladeena waxa ay leedahay amni aad u wanaagsan, mucaaradkana ehelkooda iyo carruurtoodaba waxa ay geysteen dibadda. Sidaas daraaddeed waxa ay doonayaan inay dhiigga wiilasha Soomaaliyeed ay siyaasad iyo kursi ku raadiyaan. Arrintan waa mid jirta marka loo fiiriyo dhowr arrin oo xubnaha mucaaradka muddooyinkii dambe ay la kulmayeen. Midda koowaad, dhammaan xubnaha mucaaradka carruurtooda waxa ay ku dhaqan yihiin waddamada Afrika, Yurub, Ameerika iyo Aasiya. Sidaas daraaddeed marka la gaaro 15 May waxa ay diyaarinayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood xaaladaha ay ugu faa'iidaysteen, isla markaana ay doonayaan inay magaalada Muqdisho ka dhigaan bannaanbax, kaas oo sababi kara isku dhac ka imaada dhinacyada dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Haddaba marka la fiiriyo tallaabooyinkan, haddii dhibaato ay kaa soo gaarto bannaanbaxaas, adiga iyo ehelkaaga oo keliya ayay gaar idin yihiin oo ma jirto xubin mucaarad ah oo dareemi kara xanuunka ehelkaaga ay dareemayaan. Midda labaad, magaaladan hadda waa amni. Inta badan dhalinyaradu waxa ay ku doodayaan in amniga Muqdisho uu yahay mid aad u soo hagaagaya, sidaas daraaddeedna aysan jirin wax culays ah oo ku qasbi kara inay sameeyaan bannaanbaxyo oo ay kaga soo horjeedaan dowladdii amniga ka dhigta magaalada Muqdisho. Si kastaba, xubnaha mucaaradka muddooyinkii dambe waxa ay waaysanaayeen taageeridda shacabka. Waxa sidoo kale ay aad iyo aad ay u waayeen aragtidii bulshada oo markii hore ahayd mid mucaaradka lagu dhisa, laakiin hadda bulshadu waa ay fahantay in dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ah keliya ay wadaan aragti kursi, laakiin aysan jirin aragti ka beddelan mid dalka lagu hogaamin karo. Sidaas daraaddeed sanadkii 2021 Madaxweyne Xasan oo hadda filada fadhiya ayaa abaabulaya bannaanbaxyo waaweyn isagoo ka mid ah xubnaha mucaaradka. Markii uu helay kursiga waxa uu noqday Waddani, xubnihii mucaaradkana waxa ay noqdeen khiyaanoolayaal, sida ay qabaan xukuumadda talada haysa.